Qaramada Midoobay ayaa faahfaahin ka bixisay ilaa hadda gargaarka la sheegay in la geliyey Gaza inta uu gaarsiisan yahay iyo sida uu u dabooli karo baahida dadka reer Gaza. Haddaba warbixin la qoray goordhoweyd ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay markaa sheegayso gargaarka galay Gaza inuu yahay mid aada u yar. Ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Farxaan Xaq, oo u warramaya Aljaziira, ayaa wuxuu sheegay in markaa ay tahay muddo 11 isbuuc ah oo gargaar la-aan ay ku jirtay Gaza, in markii ugu horreysay gargaar la geliyey, haddana gargaarkaasu uu yahay mid aada uga yar baahida ka jirta halkaas. Haddaba waxyaabaha keenay in gargaarka uu dhibaato la kulmo waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Israa'iil oo si xun u fatashaysa ama u baaraysa, oo markaa baabuurtii gargaarka waday daba iyo dacal baaraysa, taasoo uu sheegay inay dib u dhigtay gargaarkii la doonayay in la geliyo Gaza, oo markaa dhibaato fara badan halkaa ay ku qabaan gaadiidleyda iyo hay-adaha samafalka, sida uu sheegay. Waay marka Qaramada Midoobay waray soo saartay waxay leedahay gargaarka meesha la geliya wax jira maaha, haddana baabuurtii xataa naloo ogolaaday Israa'iishu ay tiri hala geliyo ayaan wadagelin. Sababtana taftiish waxaa la yidhahda baaritaan ama fatashaad afarta dhinac baabuurkii sida loo fatashayo, sida loo dabarogayo. Waxay yidhahdeen dee kaasaaba waqti qaatay ay yidhahdeen. Marka maalinkii oo dhan intaasoo baabuur inta looroo saaran waa hubina haddaad tiraahdo, maxaa dhammayn kartaa? Waxaa dhammayn karta marka lama arka yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen meesha culaysaa ka jira, dhibaataa ka jirta, wax gargaara oo la sheegayo meesha galay ma jiraan. Waxaas yaa laidiin sheeginay leedahay. Waa Qaramada Midoobay, xafiiska xogayaha guud ayaa ka hadlaya sheekadan. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ninkan la leeyahay waxaa loo magacaabay abaanduulaha, waxaa loo magacaabay ninka madaxda waa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak ayaa warkiisa la keenay. Ninkan horta waxaa la yidhi asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa Algeria. Wow, waa Yuhuuddii Carabta la deganayd waaye, Algerian waayaa leeyahy. Af Carabiga aada ugu hadlaa. Wax uu ka necab yahay nimanka sidoodana waxaa ogaataan sida la leeyahay Yuhuudda ka timid dhanka Carabta ah waxa ay ka necab yihiin Carabta ma jirto, inay laayaan, inay dilaan ay rabaan, sababtoo ah intii ay la joogeena waxaa lagu leeyahay nooc min al addoonsi ayaa lagu samayn jiray dhibaata. Marka nimankaan la kulmayn hadda ninkan laftirkiisa abaanduulaha ciidanka laga dhigay Asmer ninka la leeyahay, asalkiisa waxay leeyihiin wariyaashu waxaa Yuhuudda ka soo jeeda Yaman waaye. Ogaada, Yuhuuddan meelaysan deganayn oo Carab joogtay, Carab iyo Yahuud weligood saan isugu dhex jiraan. Marka kan hadda abaanduulaha ciidanka dhan ah asalkiis wuxuu ka soo jeedaa lagu leeyahay Yaman. Yamanuu ka yimid, awowayaashiis Yamanay ka yimaadeen. Kan hadda sirdoonka loo dhiibay isaguna waxay ka yimaadeen reerkiisu Algeria, Jazaairay ka yimaadeen. Marka sideedana ninka Yahuudiga ah ee Carab la soo noolaa haddii uu xil Israa'iil ka qabto wax ka xun malaha le, oo dadka in la laayo, la dilo, waxaasuu rabaa. Bin Khafiirkani waxaan oo dhan aada ujeedaan meelahaas Carabta ka yimaadeena lagu leeyay. Marka sheekooyin waalana marka halkaa ka socda. Haddaba markaan idintuso ninkan iyo sheekada laga qoray cusub, waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay, ninka la yidhaahdo Zini ayaa waxaa la sheegay waa ninka cusub ee loo magacaabay hay-adda Shabaak. Zinigan waxaa la sheegay inuu diiday in heshiis isdhaafsi maxaabiista la sameeyo, oo macnaha maxaabiista in la isdhaafsado maba ogolaba. Wuxuu leeyahay ha la laayo Carabta. 12-ka Israa'iil ee janaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay, madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka ee dhowaan la magacaabay, ninka la yidhaahdo David Zeni, ayaa waxaa la sheegay intii uu ku guda jiray kulamo gooni gooni ah waxa uu muujiyey inuu aada uga soo horjeedo in heshiis wax isdhaafsiga maxaabiista la gaaro. Wuxuuna sheegay in arrintaasu ay markaa aysan waqtigeeda ahayn, loona baahan yahay in marka hore laga takhaluso nimankan Xamaas iyo Carabta ah.
Waay, ninkan marka asagu xilka wuxuu la wareegi doonaa horta bisha soo socota. Haddiiba sharciyadda iyo maxkamadaha iyo waddankaaba laysku dhegan yahay, buuq badanaa taagan, ma magacaabistanu sax ma ay leedahay maxkamadda sare? Netanyahu waa sax uu leeyahay, waa laysdaba dhegan yahay. Haddii marka xataa oo la fasaxo, wuxuu la wareegi doonaa bisha soo socotaa leeyahay. Bisha soo socota marka waa goorma? Waa bisha Juun, bisha lixaad ayuu xilka la wareegi doonaa. Marka isagoon xilkii la wareegin ayaa cuqdada iyo nacaybka uu u qabo dadkan reer Gaza ayaa halkan ka muuqata. Wuxuu leeyahay xataa Yahuudi ma soo daynayn ilaa nimankan aan meel saarno, aan ka takhallus. Marka sheekadanu marka halkaasi iyaduna maraysaa. Waaya, waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan Faransiiska iyo Sacuudiga. Waxay aada u wadaan shir weyne ka dhici doona magaalada New York 17-ka ilaa 20-ka bisha Juun ee nagu soo aadan. Shirkaas adduunka oo dhanaa la isugu keenayaa. Waxaa lagu aqoonsanayaa addawla Falastiiniya. Laba dowladood oo isbarbar yaalla ayaa gobolka Bariga Dhexe ay rabaan inay markaa halkaa lagu sameeyo, inkastoo Maraykanka iyo ay diidan yihiin iyo Israa'iil. Israa'iil horta waaba waxay leedahay wax Allah nagu qaadata, shirkaa waa fashilinaynaa. Marka shirkaa gogol xaarkiisii ayaa shalay waxaa ku kulmay magaalada Baariis wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, midka Sacuudiga, midka Masar iyo midka Urdun ayaa halkaa markaa isku arkay. Marka waxay yidhahdeen qabanqaabadiyaa socoto marka shirkaas. Haddaba aan idin tuso waxyaabihii ugu dambeeyay laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Faransiiska iyo Sacuudigu waxa ay markaa diyaarinayaan shirka lagu diyaarinayo laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin. Haddaba Israa'iil waxaa la sheegayaa in markaa iyaduna ay waddo dadaallo ay kaga hor imaanayso oo ay ku diidan tahay in lasoo hadal qaadaba dowlad Falastiin ay leedahay. Marka dadaalkaasaa marka socda, Faransiiska oo maaragtay iyo Sacuudiga ayaa hawshan marka wada. Arrinkaasu marka inuu meel wanaagsan ku dhammaado ayaan rajeynaynaa oo maaragtay reer Falastiin dowladoodu ay noqoto mid UN-ka iyo meel walba laga aqoonsaya, laakiin Maraykan ayaa soo taaganoo caqabad ku ah. Marka waa la arki doonaa kolley iyagu shirkaas qabanqaabadiisee wadaanaa la leeyahy. Waxaa noo soo socdaa saaki Ruushkii oo Kiyef dukum daakum ka dhigay, dabkeedaa kacaya saaki. Marka ninkii Putin ah sidii wadahadal iyo oo loo waday, gantaaladii alaabtii inta la soo baxay ayuu nagta ka saaray. Saaki waa la yaaban yahay kala orodka ka jira magaalada Kiyef, caasimadda Ukraine. Waa la yaabay.